Iyo waalidkeed iyo walaalaheeday ka sheekaynaysaa habeen iyo maalin, taariikh horey ka sheekaynaysaa. Inay inta bariis soo gadato iyo chicken isku karsato, cilaan saarato, lacagteeda wax ku qabsato, gabdhaheedana ay iskuulle iyo dugsiyo geedo, maxaa maamada u diiday? Maamada ama lacag bay rabtaa ama caanimay rabtaa maamada. Waana maamo aana fiicnayn. Hadda aniga markii hore maamada waa dadaboolayay, laakiin waa hadda waa arkay. Habeenkii ugu horreyna waa dhahay maamada waxeeda waa kabadbadin waay, waa kabadbadin waa. Duurkii life ay ku jirtaa, gabdhahay ka sheekaynaya. Galabtii life ay ku jirtaa, gabdhahay ka sheekaynaya. Habeenkii life ay ku jirtaa, gabdhahay ka sheekaynaysaa. War gabdhahan masaakiinta faraha ka qaad. War gabdhahaada ceebahooda qari. Adaa shalay inta meel soo fadhiistaa waxaa tiri gabdhahayga waa la kufsaday. Ma adikaa hooyadiin iyo aabiin raa firi hooyada adiga baa raalli uga ahaa inay tiraahdo waa la kufsaday gabdhahayga, waa la
Maya, mudahaynin, laakiin leefka xitaa heer habeen hore ducaan gaar muud aan geliyo, dadka dhan soo qoraan muud ay ku geliyaan gabdhaha. Dadka dhan waa laysoo wacaa, niclaha laysoo wacaa, ilaa wadina waa kan saana leedahay saari ka bixiya leefka saakila hadda.
Dhaqan hooyo fiican ma laha. Hooyo fiican waa aqaanaa aniga, hooyo fiican waa aqaan annaga. Hooyaan dhashay cirka ma anaan imaan. Hooyadiin lacagay rabtaa ama caanimay rabtaa, wax kale ma rabto. Ilaaha idiin maqan.
Ilaahay maqan.
Ilaaha idiin maqan.
Ayaga waa silacsanaa, diracaan ku socdaa hadda ku socdaa, laakiin haddana lacagtaas haddii laga dhaco way ka dhamaanaya, laakiin maalin maanta keen haddaba inta way iga maqlaysaa, isoo xasuusan doontaa. Waa i maqlaysaa maalin maanta keena isoo xasuusan doontaa, waayo waa i korise, anoo i korise ay dheen naaga xun kusoo dirdireen, waa arkaysa.
Okay, waxay idin kaadiin labadiina hadda ma wada fadhidaan?
Haa.
Hal su-aalaa idin weydiinayaa, waxaan rabaa inaad si degan igaga jawaabtaan. Hooyadiin markay inta baxday ninka istuudiyaha fadhiya maalintii ugu horreeyay ay tagtay oo ay tiri gabdhahayga ninbaa u qubeeyey, ninbaa kufsaday. Kufsiga xitaa fiiri, waa dhihi kartaa gabdhahayga waa la kufsaday, niman baa dhibaateeyey, si xaqooda loo soo dhiciyo. Hooyadiin inay tiraahdo gabdhahayga ay daraagis waxaysan isticmaalin ma lahan oo waa cabtooy, raalli ma uga ahaydeen?
Maya, mala soconinba markaas, maba la soconinba. Gabar eedaday dhashay aan la joogo markaas, waxaas dhan markaas mala soconin. Maraa guriga imaanay inoo sheegtay waryihiina u tagday cabaar, waryihii waa sugayna inta kusoo sii daanayo. Okay, aniga waa sugayna, saa u sugayna sugayna, maalin uu soo sii daayay. Maalinta xitaa telefoonka ay dadaawanaysa, guriga dhan way ka baxday, waa nagala qariyay, guriga way ka baxday, guri kale gashay oo isku dhex furanne adi qol kale oo noo dhow. Marka dambe adiga way soo laabatay, aan telefoonka waa fiiriyey, marka waa arkay. Hooyo, maxaan dhe, waxa ana kuu sheegay, maxaa u sheegtaan dhe? Waayo hooyo, wejigeena waa sawiradan dhan ay dadku soo qaateen aan dhe. Ana abtiga wax yaraanteeda ugu sameeyay aan kuu sheegay. Hooyo, maxaa u sheegtay? Adaa kuu sheegay dhe. Hooyo, waa ka haddaan intay marayaan dhe, meel kasta istaagna waa kaana, waana lacayna, waana la fadeexeyste.
Hay, maxay dhahday marka?
Hadda ku socdaa mujeedi anoo israr wataa lii fahmaya.
Hay, maxay dhahday marka?
Waxay dhahay maya, iska dhaafa, maya, cadaaladiina ka shaqeynaya, cadaaladiina heshiina rabaa dhahde.
Cadaaladdu ma waxa waaye, cadaaladdu ma waxa waaye inay tiraahdo gabdhahayga niman baa iska haysta, laamiyadaa laga soo qaadaa, askarta magaalada wareegaysaa gabdhahayga guriga iigu keenaan, gabdhahayga waxbaa la siiyaa, waa la iska wadwataa?
Marka Weligee Xamar ma lagu kubsanin ani, mana hedhe in soo qaad. Ani fiiri, taas horta been waaye. Ani Xamar ani weligee laguma kubsanin, fahante? Kenya ma lagu kubsanin. Ani wax yaraantii abtiga ugu sameeyeen hadda u sheegay. Ani ma rabin inay social media keento, waan ka gubgubtay, waayo horaa social media mar usoo gala. Ani waxaan dhahay oo sawiradeena saa loo wareejinayo, maxaa u keentaan dhe?
Adigu sharciya mana ma haysataan?
Waan haystaa, laakiin abtigo fiiri. Iyadaa haysato sharciga mare oo hadda idho dhalashooyinkeena oo Yemeniga ee dhe oo aaba uu noo sameeyey.
Aabbaha soo dhalasho kuma samayn?
Anoo yar ii sameeyey iyadoo dhalashooyinka waa arkay, way tusisay. Isbitaalka imanaya ku dhashay waa lagu suubiya ay dhahday, waa arkay iyada hadda hayso. Marka aniga dhan ma ku qanacsanaynin, ani keligay inay Yaman ii dirto, inay i raacdaa rabay ani macal ilmaha ay anaga in raacdo, amana ama xamar hooyo aan ka baxna, xitaa meel kale aan tagno, aan dukaan noo furaa dhe, aan shaqaysanaya, bir waaye bajaajaa gadanin.
Bajaaj wax bir waa beri kamaa lagu kaa uu baabaa. Hadda ka hor Kenya waa ogid 2017-kaa dhe gaarina gabadha oo inaha ku shaqey jirta halaawi jire. Hadda gadanina dhe bajaaj wax bir
Aabihiin aabihiin mala hadasheen adinka?
Ani hadda aabahey ani taleefankeyda xalay iga qaatay. Aabahey ani nambar hadda dhe maba kiibo.
Goormaa kugu dambeysay aabbaha ood la hadasho?
Mar hore ay u dambeysay.
Goorma, goorma?
Ma dhaweyn adi markaa Boosaaso aadhe uu dhahay saas ay u dambeysay.
Sanad ku ahaa?
2020 iyo waxay ahayd adii afarta meelahaas.
Adiga sanad ka hor meelaha, 2 sano ka hor.
23-dii waaye.
Yaa?
24-tii maa, 23-dii.
Ah, 2 sano ka hor meelaha ahayd.
Haa.
Hadda maxaa idiin qorshaysa marka labadiinaan gabdhood? Aawa gabadhii uurka lahayd? Uurka aawa ninkii iska lahaa iyo maxaa lagu sameeyey gabadha? Sooma dhal rabto?
Anaa hadda fiiri, dadka waxay malaynayaan ani fiiri intii aada haddaa wax haysta intii aada meela aadaa maba haysta. Mideeda kale haddaa lacag haysta saacadan diyaarada raac lahaa waa bixi lahaa maano.
Aawa gabadhii uurka lahayd?
Waayo anis weligay ma ku fikirin hooyada wax ka qaado. Iyadoo ogeynin.
Yaa uur Labadiina tii uurka lahayd tay ahayd?
Midaana uur leh 9 bilood waaye, waa taas way dhal rabtaabo.
Abti Sihaam, hadda meeqa bilooda kuu buuxsantay?
Bisha sagaalaad.
Waaba dhal rabtaaba hadda.
Haa.
Maxaa kuu qorshaysan marka?
Ani waxaa raba haddaan dhalnaa ninka aabihiis inaan sii cunuga, laakiin hadda Xamarna waa iskaga soo tegabo.
Meeshaas hooyadiin baa idin soo fariisisay. Ilaahay baa idilayey. Hooyadiin baa maanta meesha idin fariisisay. Iyadaa waxaa ka dambaysa. Seexa waa laga kari waayey, taleefanka demi waa laga kari waayey, dadkan aad ka sheekeynaysa iska jooji waa laga kari waayey. Iyadaa meeshaa idin soo fariisatay hooyadiin. Haddana cid dambe oo lacag siinaysa ama cid dambe oo caawinaysa male. Awalba madaxiina lacag lagu siiyey, iyada cidma waxba siiseen. Haddana cid wax siinaysa male iyada.
Maya, haloo cadee leefka xalay Xuseen Oji oo aan saarnayn oo la duubaya inuu ninka Xuseen Oji ula saarnaa oo 200 asi uu aruurinaya loo sheego, hala duubo, hala duubo kori, hala tuso.
Aniga lacagta hooyadiin uma aruurin, mogtahay? Fiiriya adinka, fiiri, aniga hooyadiin lacag uma aruurin, lacagta adinkaan idiin aruuriyey. Sababta
Albaati ma ka gadanin lacagtaas ani horta daawani maligu daaweynin.
Sababta ay lacagta u haysato way ku qaldan tahay. Haddaad tahriibaysaan, haddaad Yaman aadaysaan.
Hayste halkaa xabaa kaysanaa hadda, halkaa mobile bis, halka kale iyada haysato xalay iga qaadatay.
Maamada way qaldan tahay. Ani maamada lacag uma aruurin, lacagta idinkaan idiin aruuriyey, ma fahantay?
Dhib ma lahan, caadi waay, laakiin maalin maanta keenayna soo xasuusane. War lacagtaas lacag ka badan way soo martay, waana ka dhamaatay, tanna way dhamaanay, dhib ma lahan. Anagana ma meesha Ilaahay noo qora aadinaa, dhib iska dhaaf.
Ma hadda xagee hadda maxaa samaysa marka? Hadda maxaa samayn rabtaan ya yacni?
Anaa hadda gaariyaa sugaynaa walaa gurdada cabitaana ku barafaa rabe, anaa gurdada soo galna marka barafaa
Xageed u socotaan marka?
Aan meesha u socod ma sheegaa, waa ii soo raadinaya, waana nagu xiree meel dhadhow waaye oo hadda aan rabo inaan iska sii aado, laakiin Xamar maahan, meel dhadhow waaye oo hadda.
Maxaa idiin qorshaysan? Xagee u socotaan?
Abti, aan meel ma ii qorshaysan, laakiin meel Xamar dhexdeeda leh aan hadda adhi gaari u raacaa sugaa. Biyaha hadda dartiisa biyaha rabay, baraf aan usoo gala xaafad barafkaana aan dhahay abar intaa leef rabaa inaan ku galo taleefankan leefa ku galaa, meelaa leef ku galaa ka sugaaya waay. Maqaacad maxaa sida haddaa fadhiisatid dadka dhow amiya dhe nagula soo lalaexdaa.
Maya, micnaha xaggeed u socotaan? Safarkiina waa xaggee? Maxaad rabtaan? Maxaad jeceshahay?
Meesha lacag ma haysanatay aadayna.
Haddaa heshaan xaggee aadaysaan lacag?
Haddaa helo meeshi meel la iska aadayna, wadankaana waa iskaga baxaynaa.
Wadankee aadaysaan marka?
Ana waa shaqaysanaa, maxaa meesha Ilaahay qoraada.
Hooyadiina ciwaan ay isticmaasha ma jirtaa? Inay hadda i daawanaysaa laga yaabaaye. Maamada lacagta keen baan leeyahay. Lacagta adiga kuma aruurin. Ma gabdhaan u aruuri lacagta ama ha tahriibaan.
Midada kale, aabahooda markaa u diraysay dhe labadooda keliya, maxaa adi u raacaysa? Adaa kursatay dhe, weydii su-aasha.
Yaysan idin raacin yes, alxamdulilah dhaha hadday idinka haraysa maamada.
Haddana yaaraas aabe hadda kahor aabahooda soo celiye, maxaa waay, maxaa dhe haddana uu qorqoray dhe xitaan xitaa mar xitaa waan soo laabtee inaa
Adigu maamada hadday idinka harayso aabiin aad aadaysaan, ma adiku aabiin aadaan?
Fiir abti, oo safar dheer waaye meeshaas Yaman, doonaa la raacaa, tahriibaa la maraa.
Maya, ma hawsha ha gelin abtiyaa lee xirin. Jarmalkan joogaaye, anigu diyaaradan u malaynayay. Doon maad raaci rabtaan?
Diyaarad doonaa waxaa la raacaa, adi sharci waa leenahay, markabaa umaleynaya in raaca. Ani ilaa alahaas ani waxaa ka baqaya inaa ku dhoolo meelahan wadada Boosaaso inaa ka bilaadee noqonaya gaari raacdid ee dhahday anigii Boosaaso kadib aa halkaas aa markab nigi saaro. Halahaas dhan safar maahan miya?
Safar dheer waaye.
Walba waxaa dhe hooyo haddaa isleeda Xamar ee dhe waa meeshaan ee dhe waa xunta way ku ma joog karaan ee dhehe. Waxaa dhe meelaha kale iska aadna Puntland aan dhe. Puntland waxay dhahay ma aadayno, Majarteen aa joogaan, Majarteenna ma tegeyno. Maxaa aan dhe hooyo, Majarteen maxay kaa sameeyeen aan dhe. Waaye Hargeysi meeshaas aadna aan dhe, waaye Cisaaq waa dadkaasi. Waxay dhahay ma iyaga meeshaas furnaynaa dhe, iska aadno hooyo, meel shoobinaa furnaynaa.
Majeerteenku muslim ma ahan miya? Majeerteen maxay ku diidaysaa?
Majarteen wiilkay ku dhahaysay wuxuu dhahay camal gabdhaha u nacay waxaas ahaana uu dhimanaysaa.
Macnaha way kufsanayaan miya?
Iyo kulaha dadka dhe saas kulaha. Ani waan rabay inaa aado, ma fahantay? Waxaan dhahay meesha dukaan oo shopping bir haddaa gadatid aan dhahay bajaaj iyo waxaas bir waa dhe way ka halaabi kartaa, way jabe, lacagta makuu deeqaysaan dhe. Haddana intaa hedhe waxay noqonaya kiro waxaas inaad dhiibtid way dhammaanayaan dhe. Anaga meel noo furaa dhe oo dukaan shopping aan ka shaqaysano. Wadi waa la didirayaa, naagaa didirayaa, naago saara waa yaabaya ku dhahay xalay keli. Wallahi xalay ilaa hadda ani waa soo jeeda, waa fadhiyey, waa qolkeeda iska dhex fadhiyo.
Abti laakiin abti laakiin Su-aalaan ku weydiinayaa.
Waayo saasaa loo didiraa.
Maamadu haddii la yidhi gabdhahan guriga noogaga saar, sidee raalli ukaad ramayste, sidee raalli uga noqotay inay iyadiina joogto, idinkiina aad bannaanka aadaan?
Kasaaraa Waxaa le raaca le adi xitaa oradaa le guris la kiraastaa le israaca.
Hay.
Gabdhaha waxay dhahday maya, dhahday maya, maya, maya dhahday. Ani labadooda cunug waa ka dabaaraya dhahday, labadooda ma sinsinaya dhahday, wallahi billahi dhahday, cadaabta jahanaba Ilaahay ay geliyay dhahday labadooda hadday baxaan.
Okay, WhatsAppka aad ka soo wici jiray hooyo miyaa haysata lambarkaas?
Haa.
Haddaan wacaya isu, haddaan wacaya ii kaadi. Annaga yaa xanuunsan. Ah. Maamada waaba jiiftaaba, taleefonka u dansan yahay.